Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Soomaalida Canada ee maanta. Waxaan ugu horreyn jeclahay inaan ka cudur daarano dib u dhaca ku dhacay barnaamijka maanta. Waxaan ku mashquulsanayn in ay qadka soo wada galaan dhowr qof oo dhowr wadan kala joogo. Waxaan rajaynaynay inay soo galaan dadka u ololeynayo dalkii hooyo arrimaha suxufi Cabdimaalik Coldoon. Marka barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo sida aad la wada socotaan ah samafale iyo suxufi caan ah, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan meelo kala duwan ayagoo joogo dad badan ugu gargaaray. Cabdimaalik waxa uu xiran yahay muddo dheer, waxaana la filayay in la soo daayo xilligii ay xanuunka COVID-19-ka xabsiyada Somaliland looga soo daynayay dadka ku xiran si looga badbaadiyo ummadda in ay xabsiyada isku qaadsiiyaan, dhibaatana ay uga timaado. Hase ahaatee waxaa soo kordhay in xanuunka laftarkiisa lagu tuhmay inuu xanuunsan yahay, hase yeeshee baaritaanka la sheegay in la sameeyey oo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inuu caafimaad qabo, COVID-19-na uusan qabin, ay su'aalo badan ka taagan yihiin. Haddii ilaah yidhaahdo barnaamijyo dhowr ah oo arrimaha Cabdimaalik ka hadlaya dowladda Somaliland iyo howlwadeedadeedana aan isku dayaynay inaan soo gelino oo ay warbixin naga siiyaan ayaan soo gudbin doonaa. Qaybteena ugu horeyso maanta waxaa igala qaybgalaya Maxamuud Axmed Qori oo reer Edmonton ah, kana mid ah dadka jaaliyadda Soomaalida ee Edmonton, Alberta iyo Canadaba qeybaha firfircoon kaga jiro. Maxamuud, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Walaal, waa dhowahay, aad baan u dhowahay. Ramadaan kariim. Waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan, maxaa la dhahay, Soomaalida Canadaba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim walaal. Sidoo kale sida aad la socoto, waxaa muddo badan xabsiga ku jiro oo ay dadku filayeen in lasoo daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalaha suxufigana ah, way suurtogeli weyday. Inta aanan u gelin xabsiga iyo waxa loo haysto iyo sababta loo soo dayn laayahay, Cabdimaalik caafimaadkiisa aad baa looga dayrinaya. Maxaad inooga sheegi kartaa xaaladiisa guud ahaan?
Walaalo, horta kolley inkastoo inaan wadankii joogin oo wararkeena soo gaarayaan ay yihiin un, maxaa la dhahdaa, warar dee qof kale soo gudbinayo, inta badanna aan dadka jeelasha aan waqtigan loo ogolayn markaynu ku joogno. Marka horeba dee aad og tahay sida dadka loo booqday runtii aad u adag tahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale. Haddana aynu ku jirno waqtigan COVID-19 lagu jirana, in badan la joojiyey booqashooyinka jeelasha iyo maxaabiista runtii. Laakiin san warkan xoogaalka ku helaya, waxaa laga sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu aad u xanuunsan yahay, qufac badan iyo, maxaa la dhahay, xanuunkan markaa dadka marka hore looga sheekeeyey COVID-19 oo kale. Lana waxaa kaloo la sheegay runtii in laga bedelay maxaabiistii markii hore. Waynu ogno qolal qolal waxay ku wada jiraan, qolal yarar bay ku wada jiraan ama hool bay ku wada jiraan, in hoolkii laga saaray oo qol gaara la geeyey, siduu maxaa la dhahdaa, Siciidi, maxaa la dhahdaa, Maxamuud Gahayr oo kale uu runtii faafinayey, ama dad fara badan oo runtii xoogaa ilmaha maxali ay sheegayeen, warbaahintan aynu kula soconnay, dad badan oo la xidhiidhna runtii arrinkaa way xaqiijiyeen. Laakiin dowladda Somaliland ilaa hadda wax dee warar kamay soo saarin oo arrinkaa, maxaa la dhahdaa, dee si publica ugamay hadal, mana jecla dadka mas-uuliyiinta arrinkaa inay ka hadlaan inta badan. Marka guud ahaan waqtigan aynu ku jirna runtii adag marka loo eego de qof suxufi oo, maxaa la dhahdaa, xorriyaddiisa iyo raygiisa u xidhan marka loo eego, runtii, maxaa la dhahdaa, dee ninkaas oo kale aniga waxay la tahay in maanta xaq u lahaa lista haddii xorriyaddiisii ay ka qaadeen, caafimaadkiisa maanta inay daweeyaan Somaliland iyo, maxaa la dhahdaa, xukuumadda Muuse Biixi Nool.
Aad iyo aad. Waxaan Qorshaha sidii uu ahaa oo aad la socotay, waxaan soo wadageli lahaa dad kale oo Hargeysa iyo Burco jooga oo qareenkiisana uu ka mid yahay, laakiin way noo suurtageli weyday farsamada dhankeeda. Marka waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo aan soo xirna iyaguna ay ka hadlaan. Laakiin sida aad carabka ku dhufatay, waxa jira waa inta uun banaanka laga maqlaya, hadal toos ah oo aan loo hayo ma jira. Laakiin Cabdimalik waa xanuunsan yahay, xanuunkaasi dowladda laftirkeeda way caddaysay. Waxa keliya oo ismaandhaaf hadda uu ka jiraa, waxay yidhahdeen xanuunka COVID-19 ma qabo. Marka jawaabta degdega ah ayaa su'aal dhalisay, sababtoo ah waanu ognahay haddii la qaado baaritaan waqti bay qaadanaysaa, wax isla markiiba halkaa lagu soo jeediyo. Marka ma la socotaa wasaaradda caafimaadka sida ay u dhigtay in Cabdimalik loo daryeelayo iyo inuusan qabin xanuunkaas?
Horta walaalo, marka koowaad ba aniga Maxamuud ahaan waxa marka hore su'aaliba ka taagan tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu xidhan yahay? Waxaa la xidhay Abril 19-keedii 2019-kii. Iminka muddo, maxaa la dhahdaa, waad arkaysaa hadda sanad buu xidhan yahay, horaa mar hore loo xidhay. Markiisa horeba horta ninkan wuxuu xidhan yahay rayigiisa qofkan, waayo dee cidna muu dilin, cidna muu dhicin, waxna muu samaynin. Qofkana weliba, maxaa la dhahdaa, Somaliland marka loo eego Geeska Afrika waa meesha keliya dimuqraadiyadda, waa meesha keliya, maxaa la yidhahdaa, waxaan la yidhaahdo freedom of speechku macnihi uu ka jiro, waa meesha keliya dastuurku u ballan qaaday qofka muwaadinka ah ama iyo qofka saxafiga ah, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale iyo ninka saxafiga oo kale iyo ummada kale inay si xor ah rayigooda, maxaa la yidhahdaa, iyo warbaahinta uga shaqayn karaan, qofku wax dhaliili karo. Marka hore horta xadhigiisaaba xaaraana. Waxaynu ognahay iminka markii loo eego Cabdimaalik waxa ka hadlay waa nin si ka ballaaran marka loo eego Geeska Afrika oo dhan oo Soomaalida o dhan, maxaa la yidhahdaa, nin samafalaa buu ahaa, nin wuxuu ahaa dadkan, maxaa la yidhahdaa, communityga u shaqeeya, wuxuu ahaa nin markii dambe dhinaca saxaafadda iyo, maxaa la yidhahdaa, ku jira, wuxuu ahaa nin aanay shanta Soomaaliyeed u kala sooconayn oo aad runtii u caawiya, wuxuu ahaa qof waqtigan aynu joogno weliba Ramadaanka nin dadka jilicsan runtii aad iyo aad runtii, maxaa u daryeela buu ahaa ayna u caawiya. Marka dee aniga marka qofkaasoo kale horta xadhiggaasoo kale inuu geeyaa marka horeba xaaraanaba. Marka intaasoo dhan uu yahay. Laakiin markana usoo laabto walaal su-aashaadaas, aniga waxay la tahay arrinkaas inaan wax war lagu qancaano ahayn warka ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Somaliland, waayo waxaynu ognahay ilaa hadda inaanu kaba jirin arrinkan, maxaa la yidhahdaa, waxaan lagu baadho, maxaa la yidhahdaa, COVID-19 testiga lagu sameeyo in dibadda loo diro, deetana uu wiig ilsa dhowr wiig qaato, kabacdi lasoo celiyo. Marka lasoo celiyaa la ogaado qofkaas positive mise waa negative. Marka anu waxaan u arkaa inay kaga gabanayaan runtii, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ama xanuunka ninkaas iyo jeelka ay ku ridaan marka laga reebo inay kaga gilgilanayaan. Laakiin anigu arrinkaa waxaan qabaa inaanay arrinkaas wax aanay ka jirin, aanay runna ahayn, maxaa la inaanu cudurkaa qabin, waayo dhakhtarba lama geyn oo dee qofka dhakhtar haddii jeelka inta laga saaro at least lasoo baaro, dhakhaatiirta caadigaa la geeyo, la idhaahdo horta xanuunka inoo dambeeya muxuu kale qabaa, ama dhakhaatiir aqoon la wixii ay soo arkaan, markaasaa la rumaysan karaa, ama dee cid madax bannaan oo kale. Laakiin ciddii marka horeba waxaan qabaa inaanay arrinkaas aanan waxba ka jirin.
Laba qodob oo muhiima ayaad Maxamuud ka hadashay. Waan u imaanaynaa qodobka sababta uu u xiran yahay iyo cadaalad darrada aad sheegtay inuu ku xiran yahay, laakiin kan hore caafimaadka aan ka dhammaano. Waxaad carab ku dhufatay in isbitaal la geeyo la baaray ahayd, xataa haddii uusan COVID-19 qabin, xanuunka hayo wasaaradda caafimaadku inay sheegtay ahayd. Marka wararka aan soo gaaraya Soomaalida Canada waxaa ka mid ah in aan isbitaalka laga kaxaynin, baaritaan inuusan helin, wax daawo ah iyo daryeel ah oo marka laga reebo in qolkii laga bedelay sidaad sheegtay iyo in kaniini yaal yaryaroo asluubtu ciidanka asluubta ay siiyaan mooyaane wax kale uusan jirin. Laakiin xiriir inaba ha yaraatee wasaaradda caafimaadka iyo kalkaalin caafimaad iyo cid u timid oo caafimaad ku lug leh inaysan jirin. Marka Cabdimaalig ba markii laga tago arrintaasi, soo ma noqonayso gaboodfal dadka xabsiyada ku jiro in daryeelkoodii aan la siinayn?
Walaal, waa gaboodfal haddii Cabdimaalik keli maca hataa laga tago. Qofka haddii xorriyadda laga qaado, xaq wuxuu leeyahay in caafimaadkiisa la daryeelo, meeshuu seexanaya in la ilaaliyo. Sidaynu ognahay, maxaa la idhahdaa, dee ama qawaaniinta caalamiga ha ahaato ama haato ama dee sharciyadan jeelasho yaallay Somaliland quladkeeda ha ahaato, waxay xaq dadkaasi u leeyihiin dadka in la ilaaliyo caafimaadkooda iyo in la ilaaliyo nadaafadooda, in la ilaaliyo cuntadooda, in la ilaaliyo dee bii'ada dadkaasi. Macnihii qofkii waad xaraysay, jeel baad ku riday, sidoo intaad ugu riday. Marka xaq buu leeyahay isaga iyo inta kaleba in, maxaa la caafimaadkooda runtii la daryeelo oo ay helaan, maxaa la dhahdaa, dee weliba layska saaro iyaga maxaa la mas'uuliyad gaara, waayo qofka reerkoodana mas'uul kama aha, faamiligiisuna mas'uul kama aha, ummaddiina waa laga qabto, jeel baa laga geliyey. Marka taasi waa waxa weeyaan wax waxa qaba waxa weeyaan waa waajib loogu leeyahay maxaa lahay Somaliland iyo maxaa lahay dowladdeedaba inay arrinkaa maxaa lahay ummadda maxaa lagu qabto.
Waayahay, aan u imaano xarigiisa. Waxaad ku sheegtay inuu xaaraan yahay, laakiin dabcan dowladduna eedooyin bay soo jeedisay. Maxay dowladdu ku haysataa oo ku eedeysay marka laga tago fikirka ah in xorriyadda hadalka asaga loo xirto?
Walaal, horta de qofka wax la xidi karaa markuu, anigu sidaan ogahay, so far dastuurka Somaliland u yaalla iyo sharciyada Somaliland u yaalla way xaaraantimeynayaan xadhigga caynkan oo kale ah. Runtii xadhiggana aniga waxaan qabaa inuu bermadow ku yahay dimuqraadiyadda Somaliland guud ahaan, inuu ku yahay xorriyatul qowlkeeda inuu ku yahay, waayo Somaliland saddex shay bay adduunyada ka iibisaa: nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. Qof kastana wuu balla maxaa lahayd dastuurka ay maxaa lahahday u damaanad qaaday. Intii ummadda ay ka maxaa la yidhahday ay ku faanaysay, haddii maanta runtii maxaa la yidhahdaa maalinba qofkii ka soo fikir duwanaada jeelka lagu rido, aniga waxaan qabaa arrinkaas runtii inaanu macquul ahayn, damage weynna wuu geysanaya maxaa la yidhahdaa Soomaali dadka reer Somaliland iyo xukuumadda Kulmiye ee marka sanadihii ugu dambeysay xukun haysay marka ay guud ahaanteeda. Marka arrinkaasi meel la kagama yaalla sharciga, qofka rayigiisa waa u xor, waayo qofkan qori muu qaadan, qofna muu dilin, cidna muu dhicin, maxaa la yidhahdaaye dee waxaanu cabiray maxaa la rayigiisa, qofkuna rayigiisa uu cabiri karaa. Marka waddanka Kanadana ku noolahay waad aragtay, adduunyada kale waad aragtay, waxa weeye qofku waxa la xorriyatul qowlku waxa weeyaan marka weliba Somaliland oo kale laga eego meel adag bay walaal ka taagan tahay, waayo wixii ay xataa qodobkan ku dareen u dagaalameen ee dowladdii Siyaad Barre loo riday waxay ahayd maxaa la lambar one waxa ka ahayd xorriyatul qowl iyo caburintii.
Waaya. Waaya.
Marka caburintii maanta Somaliland, maanta inay Somaliland samayso, runtii arrinkaas baa runtii aad iyo aad runtii maxaa la dhahday ay u damqeysay reer Somaliland
Waan u imaanaynaa caburinta. Waxaa dabcan dowladdu intay meel soo istaagta ma lahan ninkan wuu hadlay, hadal baan u haysanaa. Dembiye bay ku soo eedeeyeen, dembiye xabsi lagu geeyey. Maxay ku eedeeyeen oo lagu xukumay?
Sababto walaal, iyagu inta badan aan wax qabaa un waxay ku eedeeyaan un qofkaasi waa qarandumis. Qarandumisnimadana waxa u yaqaanaan qof kasta oo rayigooda ka soo horjeeda maalinta xukuumaddaa jirta. Taasi laakiin waa different marka loo eego sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta, aad bay runtii uga duwan tahay. Waxa weeyaan waddanka waxaa ka jirta asxaab sidaad og tahay, waxaa ka jira dad fara badan oo kala rayi duwan. Marka haddaan kaa rayi duwanaado maxaa la yidhaha maaha in maxaa la yidhaha qofkii dee loo xidho. Marka aniga eedaha ugu faraha badan ee loo adeegsadaa ayuu sheegayaan waxaa ka mid ah inuu ka soo horjeedo qarannimada reer Somaliland oo kale, inuu maxaa la yidhahdaa iyo arrimo runtii kale oo fara badan oo maxaa la yidhahdaa sidaan warka ku hayo iskuulka la yidhaha Abaarsoo kale waxyaabo badan ka qoray ayaa runtii iyaduna jirta. Runtii maxaa la yidhahdaa iyadana malaynaya in dee kiisaska ku xiran yahay ka mid ah eedihiisana ku jiray. Laakiin qof kasta xufiga wax buu sheegi karaa, wixii isagana waxa looga baahan hadhow tolo inuu caddeeyo, inuu garso, inuu helo maxaa la yidhahdaa qaran inuu helo, inuu isdifaaci karo wixii caddaynteedii inuu hadhow tolo isagana. Markaa mas'uuliyaddu waa dhinac kale fuulaysa, laakiin qofkii haddaad intaad qabato aad jeel ku rido danaad xukunto, waa maxkamadda waa waxa weeyaan waa dood ma madax banaana, waa maxkamadda Soomaaliya ma madax banaana dowladnimadii, dee booliska waa arkaysaa, xeer ilaalintii. Marka wixii oo dhan baa waxay keenaysaa maxaa la yidhaha marka la eego nidaamkii oo dhan baa wuxuu noqonaya nidaam dee hal keliya oo wax kaliya inta loo yeedhiyo dadna qofkii doonana la xidho oo jeelka lagu rido, qofkii doona runtii markaa la sii daayo. Waayo haddii maanta Cabdimaalik la sii daayo ma helayo xataa xaqi maxaa lagu xidhay ma odhanayo isaga kale midkii toona.
Waaya, waan u imaanaynaa daawadayaashana, waxaan siinaynaa fursad inay qayb kaga qaataan su'aalo iyo soo jeedin bay yeeshaan. Qadar yar oo waxaan tegaynaa xayeysiisa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaanu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxaana socda barnaamijkii Walaal Afuri. Walaal Afuri waxa ay samaynayaan afur ay dalkii hooyo oo dhan ay ka fulinayaan, iyagoo afurinayo dadka masaakiinta ah ay aan awoodin iyagoo sooman inay afur helaan. Marka bishii waa halkii qof waa $30, labadii qof waa 60, saddexdii waa 90, afartii waa 120. Intii tabartaada ay tahay Walaal Afuri waxaad ku diri kartaa walaalafuri7@gmail.com, walaalafuri7@gmail.com waa emailka. Emailkaas ayaad ku diri kartaa. Waxaa kale oo aad la xiriiri kartaan taleefanka nambarkiisu yahay 639-999-0388, 639-999-0388. Reer Alberta waxay isku dayayaan inay afuriyaan ugu yaraan 250. Waan ogahay tiradaasi way yar tahay ayaa la is leeyahay, laakiin xilliyada qaarkood 250 kaba in la gaari waayaa laga yaabaa. Toddobaadkii ugu horreeyey oo soonku waa dhammaaday, markii ugu dambeysana 100 in ka yar ayaanan la hayay tirada dadka la rabaa in la afuriyo oo lacagtoodii loo diray.
Fadlan qayb ka qaado oo ka mid noqo dadka walaalahooda afurinayo. Haddaan u noqono barnaamijkeena maanta, waxaa noogu martay walaalkeen Maxamuud Axmed Qori oo ka mid ah dadka firfircoon ee bulshada reer Canada. Maxamuud waxa aan ka wareysanaynaa xaaladda Cabdimaalig Coldoon iyo weliba xanuunka la sheegay inuu hadda hayo isagoo xabsiga ku jiro. Daawadayaasha qayb ayaad ka noqon doontaan haddii ilaa yidhaahdo, su-aalihiina iyo soo jeedintiinaba waa soo dhaweyneynaa. Maxamuud, mar kale, xilligii waxaa tidhi maxkamaddu ma madax banaano. Maxkamadda xilligii Cabdimaalig la xukumayey warbaahin badan baa tagtay, waxaa tegey mataqaanaa hay-ado badan iyo dad danaynayay arrinta Cabdimaalig. Waxaan ka xusuustaa waxyaabihii maalinka maxkamadda ka soo baxay in qaaligii, qareenkii la ramay, aan idhaahday garsoorihii la ramay inuu dhexdhexaad ka ahaado oo qareenka Cabdimaalig iyo uu u garqaado xeer ilaalinta, uu asagu muduc ahaa oo dadka Cabdimaalig ku doodayey, markii la xukumayna dabaaldegayay uu ku jiray. Marka sidee arrintaasi loogu qanci karaa oo dadka aaminsan in Cabdimaalig xaqdarro u xiran yahay ay u arki karaan garsoorihiiba hadduu halkaa taagan yahay dacwaddu inay mid saxa noqon karto?
Walaal, waa tii aan ka hadlayay markii dhaweyto. Waxa weeyaan sharciga marka loo raaco waddanka u yaalla iyo maxkamadaha, waxa weeyaan saddex shay baa ka jira oo marka qolada fulinta oo xukuumadda iyo baarlamaanka sharci dejinta iyo maxkamadaha garsoorka ah. Marka maxkamaduhu waxay ka madax bannaan yihiin marka sharciyan la eegayo dhammaan, waxay ka madax bannaan yihiin saddexda labada hay'adood kale. Laakiin marka loo eego dee Afrikadaynu ku noolahay, weliba dee Soomaalida lasii eego, Somaliland maanta la eego, waxa weeyaan ma madax bannaana. Hadba maalintaaba xukunka cidda joogta ee madaxweynaha joogiya xukuumaddiisa runtii ayaa u yeedhisa waxay iyagu markaa ay doonaan. Oo taas markaa qofku ma helayo runtii xukun caadila heli maayo. Oo waxa weeyaan sidaad sheegaysay Cabdimaalig oo kale oo mahay boqolaal Cabdimaalig oo kale oo la xidhay oo dada oo dulman oo runtii maxaa la idhahdaa ku dulman maxaa la idhahdaa cadaaladda hoosteeda runtii ayaa jira. Oo runtii aan ugu baaqaynana maanta Somaliland inay arrinkaa runtii madaxweyne Bixi aynu hoos u eego. Marka waxay waa nidaamkan maanta jira ee runtii maxaa la idhahdaa iyo sharciga oon la raacahay iyo ninkii qaadiga ahaa oo ka baqanaya berritoole hadduu sameeyo si maxaa la idhahdaa dee sharcigu wuxuu ogol yahay ama cadaaladda hadduu raaco inuu xilkiisa waayo uu ka hor yimaado xukuumadda hadda markaa joogta ayuunbaa keenaysa marka maxaa la dhibaatada. Marka runtii dhibaatooyinka loo baahan yahay maanta in dadku ay runtii xoog looga hadlo, laga hortago, la diido, waayo qofna ma ogola maxaa la in la dulmiyo. Marka waa dhibaatada taallo unbay ka mid tahay maxaa la madax bannaani la'aanta garsoorka. Ilaa garsoorku madax bannaani helana runtii ma imanaysa cadaalad.
Maxaa marka xalku uu noqonayaa haddii ay sidaas looga sheeganayo oo tayaxumadaasi iyo daruurtaas adag laga sheegayo cadaaladii? Xalku muxuu noqonayaa oo Cabdimaalig xanuunsan, muddo xiran, dhowr jeeroo horena la xiray? Maxaa see tilaabada tan xigta maxay noqonaysaa?
Walaal, waxa weeyaan anigu waxay la timid horta dadka reer Somaliland waa dad marka horeba guud ahaan marka xukuumadda laga reebo waa dad runtii xaruuriya, waa dad runtii jecel cadaaladda inta maxaa la dhahdaa badan intooda badani waa in dad maxaa la dhahdaa aan jeclayn dulmiga iyo maxaa la dhibaatada dadka in loo geysto. Marka aniga waxay la tahay horta meesha waxa ka maqan dhibaatada Somaliland ka taalla waxa weeyaan institutionkii dowladnimada ee ahaa baarlamaankii check and balancega sameynaya meesha ka baxay, oo aad ogtahay imika 17 years bay marayaan nimanka baarlamaanka meesha fadhiya. Guurtigoo kale 30 sanay marayaan, golaha deegaanka oo kale waxay marayaan 7 sano. Markay due date marka wixii dhacay uu expire noqdo runtii kuraasidii qofku iska fadhiya waxaa ka baxaysa meeshii dadkii ay matalayaan runtii baarlamaanka oo kale. Dadka runtii loo baahnaa ayay ahayd inay check and balancega qayb weyn ka ahaadaan oo xukuumadda runtii toosiyaan bay ahayd. Maxkamadu markay qaldamaan runtii maxaa la meeshii looga yeedhi lahaayeen adduunyada macnaheeda wadartay macnihi lagala xisaabtamay ka mid tahay. Marka anigu Maxamuud ahaan waxaan soo jeedina, aniga dad badan oo ila fikirba, in la qabto doorashooyinka Somaliland ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo guurtiga oo la helo baarlamaan runtii dadka matala oo maxaa la yidhaha dadka caynkaasoo kale u hadla oo ay ka baqato xukuumadda hadba hadba marka joogta. Waxaa kaloo soo jeedinayaa runtii soo jeedin lahaayeen iyadana sida xalka iyadana waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale waa nin runtii dhalinyaro ah, Farxaan, waa nin runtii maxaa la yidhahdaye markuu banaanka joogay dee aad looga mahad sheegan jiray, laakiin markuu gudaha yimid dee waad arkaysaa waxa jira. Isna inuu waxaasoo kale ka gilgisho oonu had iyo jeer ale xukuumadda raali gelin, laakiin Ilaahay uu raali geliyo iyo shacabka oo siday tahay maxaa la yidhahdaa cadaaladda ugu qaado oo maxaa la yidhahdaa iyaduna weeyaan. Dad qodobka labaadna waxa weeyaan Dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka ururada bulshada iyo dadka saxaafiyiinta iyo dadka, maxaa la dhahday, ummadaha dad kale, iyaguna waa inay ka hadlaan arrinka arrimaha cadaaladda khuseeya. Waayo qofka maanta hadday ku dhacday Cabdimaalik ama ku dhacday qof kale oo, maxaa la, muwaadina, waynu ognahay wariyayaasha ugu faraha badan baa la xidhaa maalin walba. Maxaa la, Somaliland meelaha ugu xadhigga badan ku jirta marka loo eego xadhigga xadhig yaroo macno darraa, barasaabkaas kaa xidhaya, taliyaha booliska xidhaya, wasiir baa ku xidhaya. Runtii taas kale cadaalad maaha. Waxa weeyaan qofka in lasoo eedeeyo oo loo maxkamadda looga yeedho, haddaanu markaa dembi faraha kula jirin oonaan wax dilin ama aanu wax xadin ama marka aanu dembigii gacanta ku haynin, waa in waaran maxkamad qofkii lagu soo qabtaa. Laakiin waxaad moodaa wixii, walaal, dhaqan baa jira ayna ka dhaxalay, maxaa la idhahdaa, ayay dowladihii hore ee runtii Soomaaliya iyo dowladdii weliba waxaa qabaa militariga ahaydee dee dadka xoogga u caburin jirtay. Weli waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaalida guud ahaan marka laysku wada daro inay dhaqankii weli haystaan. Ilaa dhaqankaa runtii la iska daayana oo laga noqdo oo sharciga iyo waxa meesha ku yaalla loo noqdana, waxaan qabaa tan Cabdimaalik iyo qaar badan kale waa imanayaan.
Waa gartay. Cabdulaahi Cabdiqaadir wuxuu yidhi xalku wuxuu noqonayaa in si degdega loo sii daayo. Waa bil Ramadaan, meesha waxaa haysta askari, qofkii hadla wuxuu moodayaa inuu kursiga ku haysto. Waa aragtidii ayuu nala wadaagaya walaal Cabdulaahi. Maxamuud, adoo ku mahadsan, waxaan jaleecaynaa bal dhinaca dhaqanka Somaliland. Waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah oo dadku ay aad mataqaanaa indhaha ugu hayn jireen oo usoo celcelin jireen nidaamka dhaqanka inuu shaqeeyo, oo haddii wax murgaan meesha loo noqday iyada ahayd. Inkastoo aysan fiicnayn in arrimaha dacwooyinka iyo maxkamadaha iyo dhaqanku ay isdhex galaan, laakiin mar haddii ay cadaalad darro timaada in la tirsado, dee meesha loo noqonayo unbay noqonaysaa. Carabkana waxaad ku dhufatay in goortidii iyo xeerdejintiiba ay meesha isaga ragaadeen. Cabdimaalik hawshiisa ma loo maray dhinaca dhaqanka? Ma la isku dayay in la qanciyo cidda Cabdimaalik ku dhegan?
Horta walaalo, waa su-aal fiican. Waxaanan qabaa baaqiyo fara badan oo kala duwan oo weliba dadka arrimaha bulshada hadday noqoto iyo hadday noqoto hay-adahan Human Rights Watch hadday noqoto, Amnesty International hadday noqoto, waadar weyn arkin ururada caalamiga waaweyn ee saxafiyiinta, maxaa la bila ururka bilaa xuduudda, maxaa la saxaafadda kale hadday noqoto, wayna arkayni dadkaas oo dhan runtii baaqiyo fara badan, saxafiyiinta reer Somaliland oon kala har lahayn. Horta dhibaatada meesha taallaa waxa weeyaan Cabdimaalik dhowr jeer horaa la xidhay, sidaynu warka ku hayno aynu la wada soconno. Markii hore dhowrkii jeer hore waa la soo daayey, damaanad baa mar lagu soo daayey, mar kale dad baa dee soo daayey. Marka arrinku kiisku markuu soo noqnoqdo, Cabdimaalikna runtii, maxaa la idhahdaa, isaguna uu marka dee adiguna aad weliba qof weriyo oo samafalaa tahay, waxaa jeclaan lahaa Cabdimaalik uu socdaan oo kale laba arrimood mid baa banaanay in maadaama meeshii aanu ra'yigiisa si xore uga gudbaysa aanu u gudbinahay, waa kii Jigjiga tegey, waa kii Xamar tegey, waa kii Qadar tegey, inuu de meeshii, maxaa la ka tago oo maalin walba dee xadhig joogtaa iyo qaylo joogtaa, runtii carruurtiisa reerkiisa macyo hooyadii dhibaysaa. Marka dhibaato meesha waxay soo gaadhaysaa iyo naftiisii. Markaa ama marka la soo daayo ee odayaasha soo daayaan, waxaa la leeyahay odayaashii waxaa la odhanaya yaa ka damiina inaanu Cabdimaalik Muuse Coldoon maalinaba hadli doono. Qofna afkiisa walaa lama kantarooli karo, isagoo xaq haddana u leh xorriyaddii. Markaad maanta adigoo, maxaa la jaamaca inta tusaale halka anigoo Maxamuud maanta soo damiinato, alagaa Maxamuud maanta kadib waxaa iyo qodobkaa iyo waxaa iyo waxaa kama hadli karo. Waxa weeyaan qofka maalkiisa waxbaa laga damiin noqdaa, laakiin qofna agtiisa damiin lagama noqdo. Marka dhibaatada waxa keenaysa waxa weeyaan uun Cabdimaalik dhowr jeer horaa lasoo daayey, lasoo damiintay, maxaa leedahay dee dad odayaal waaweyn iyo dad badan iyo weliba ururka suxufiyiinta Somaliland Soljo kale waan ogaa berigii hore qayb bay ka ahayn weyn. Marka mar dambe ciidamada xukuumaddii deg ma odhanayso shalay baanu sii daynay, wejigiina sii daynay bay leeyihin, maantana sii maalinta hore sii daynay, haddana ma sii daynana. Markaa maanta weeyaan ayaa damaanad qaaday. Marka qofna qof agtiisa ma damaanad qaado, laakiin guud ahaan qofku markuu sharci iyo xaq uu xorriyadul qowl u xidhan yahay, aan wax kale aanu xidhnayn oo imika Cabdimaalik xataa markuu hadlayo waad arkay isagoo leh kama soo horjeeda xataa qadiyadda Somaliland, isagoo waa waddankayga, laakiin qofku nidaam ku soo horjeedi karaa, nidaamkiisa ilaahay ku soo horjeedi karaa, kan ina bixi Muuse Bixi ku soo horjeedi karaa, kii Dahriyaala waa laga soo horjeedi karaa. Eeg markuu qofku markaa dadkeen waxaanay kala fahansanayn hadba ciddii baawarka haysa dhibaatadan haysta waxa weeyaan qofku markuu xukunka hayo waxaan u kala fahansanayn isaga la dhaliilo, maxaa la wax laga sheego, haddii noqoto maxaa la isaga iyo xukuumaddiisa iyo ama madaxweynaha wax laga sheego ama meel kale qofku wax saxafiga wax ka sheego, dhibaatada waxay ka imanaysaa waxa weeyaan qofku markaa wuxuu kaaga argoosanaya institutionkii dowladnimada markaa haystay iyo powerkii xooggii dowladnimada. Marka Cabdimaalik haystaa waxa weeyaan odayaashu, maxaa la maanta aan cid kastaa madaxweynaha wala hadasho mudan, Aan maxaa la aan mar labaad anigu aan isleeyahay way taallaa. Waxa weeyaan mar hore aanu sii daynay, mar kale aanu sii daynay, mar saddexaadka waxa weeye yaa damaanad qaadaa. Marka laakiin Cabdiqaadir Cabdimaalik damaanad uma baahna. Waa in si bilow maxaa la bilaa shuruuda runtii xorriyadiisa loogu soo celiyaa, waa in ubadkiisi yaraayay reerkiisi loo sii daayaa, waa in dadka samafalkaa usii maxaa la u shaqayn jiray loo sii daayaa, waa in raygiisa u madax bannaanaada, waa in marka dacwad lagu haysto isagoo bannaanka taagan markaa maxaa la dacwadiisa si maxaa la cadaalada u socotaa oo heshaa garsoor maxaa la caadila.
Waayahay, Cabdiwaaxid wuxuu yidhi: waa idin salaamayaa. Runtii Soomaalida waxaa ka jira dhaqan xun oo ah in garsoorka oo aan la madax bannayn. Marka wuu kugu raacay oo fikirkii aad soo jeedisay in madax bannaanida garsoorka uusan jirin ayuu taageersan yahay. Waxaa aad ka shanqarisay dimuqraadiyadda iyo sidii ay Somaliland iyada u iibgeenaysay fikirka in Cabdimaaligna uusan kasoo horjeedin mabdaca Somaliland ee xukuumad iyo uu kasoo horjeedi karo, laakiin xataa haddii mabdaca Somaliland uu kasoo horjeedo, xorriyatul qowlkii bay hoos imaanaysaa. Qofku fikirka asaga uu qabo asagay ku gooni tahay, wuuna soo gudbin karaa. Marka sidee baad is leedahay cadaaladda dambe iyo isbeddel in la helo? Waqti dheer waa meesheeda, laakiin waqti gaaban dhankaas waa loogu jihaysan karaa oo tilaabo waa loogu qaadi karaa?
Horta walaal, weli lama gaadhin oo dee maynaan gaadhin heerkaa ah in dadku afkaarta waxaan igan kula day qofkii Somaliland xayndaabkeeda ku jiraa bayna arkaynaaye, ama wasiir dhaliilay ama madaxweyne dhaliilay ama booliiska dhaliilay ama institution kale oo school ama jaamacad. Waad aragtay meeshan marka imika tusaale ahaan oo kale berrito waxaan ogaa meesha la idhaha Granbury dhakhtar laga dhisaayo wixii ka dhacay Canada ilaahay baa ogaa iyo ninkii iyo sidii dowladda iyafa loogu qaaday. Marka weli halkaa maynaan gaadhin maxaa la idhaahdaa heerkaas. Doodaasina way taagan tahay Somaliland iyo Soomaaliya iyo qofka qadiyadiisa. Marka laakiin Somaliland waxaynu ognahay dawla marka meel xeer yaallo, xeer baa yaalla runtii la ansixiyo baarlamaankooda iyo guurtigu ay ansixiyeen oo ah qof kastoo qadiyadda reer Somaliland kasoo horjeeda u aqoonsanaya qaran dumis. Marka dee qofka isagoo gudihii jooga kasoo horjeesta maxaa la idhahdaa qadiyadda Somaliland iyo gooni sutaageeda, runtii kaasi wuxuu baysgaraynayaa markaa sharcigaas oo waxa weeya kaas issue kaloo imanaya oo weli maynaan gaadhin heerka ilaa halkaas oo biseylka caynkaasi maynaan gaadhin. Laakiin waan jeclaan lahaa reer Somaliland inay xataa dadka reer Somaliland, waayo waxaan waa wada marka laga tago qolo koonfurta oo kale, marka laga tago dadka reer Somaliland ka maxaa la yidhaahdaa ay aaminsan Soomaali weyn iyo ka aaminsan Somaliland labaduba inay miis furan ku wada doodaan. Marka maxaa la yidhahdaa la isqanciyo. Anigu waan aaminsanay Maxamuud ahaan fikirka runtii aad baan u aaminsanahay, waayo qadiyadda reer Somaliland wax maydhmaysa maaha. Anigu Maxamuud ahaan waxaan qof nin reer Somaliland, qadiyadda reer Somaliland baan aaminsanahay, waan difaaca habeen iyo maalinba. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay inuu miis kala soo fadhiisto qof kale walaalkeeda qadiyadda kale Soomaali weyn aaminsan inaan la doodo, isqancino. Waxa weeyaan maaha Somaliland wax yaroo beeda burburaya, 30 sane walaal jirtaa, institution maanta dhisme weeyaan. Marka loo eego geeska Afrikaan waxaan qabaa meelaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii iyo nabadgelyada ugu fiican bay ku jirtaa. Haddana waa nagaa dhaliilina weliba kule waxaan u baahanay wax kasii fiican halkaa inay kasii weynaato ilaa heerka aynu doonayna runtii la gaadho. Marka anigu waxaan qabaa taas sharciga meesha yaalla waxa weeyaan dee ilaa iyo sharciga ama la bedelo ama maxaa la wax kala yimaadaan. This time waxaan qabaa aad bay u adag tahay qof qadiyad kale aaminsan ama Soomaali weyn aaminsan. Yesterday baa markii Soomaali weyn aynu wada aaminsaneen reer Soomaali maxaa weliba reer Soomaaliya dadkii ugu doodayay ugu badnaaye dhiigga iyo dheecaanka oo guraayay. Marka maalinba waqti baa taagan, timekaasna shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Marka aniga laakiin waxay la tahay in dadka Cabdimaalig oo kale ah ee suxufiyiinta ah ee birmageedada runtii laga daayo xadhigga. Somaliland inay iska daysa caburinta faraha badan leh maxaa la dadka caburinayso. Jeelku walaal xal ma keeno. Jeelku waa tii shalay tole Soomaali ku baabaday, waa tii maxaa la ku weynay maxaa la wixii qadiyadii guud ee Soomaali weyn ee maxaa la ummadii Soomaaliyeed ku burburtay wey. Marka aniga waxay la tahay arrinkaas in walaal aad iyo aad runtii uu xanuun badan yahay arrinka caburinta iyo qaadida qofka maxaa la karaamadiisa.
Waaya, gabagabadii ayaanu joognaa Maxamuud, anoo kaaga mahad celinayo waqtigaaga. Waxaan rabaa ugu dambeyntii dadka qaba in Cabdimaalik xorriyaddiisa la siiyo, kuwa u dadaalayo, maxaad la wadaagaysaa fariin?
Walaa horta kulligaa waan wada rabnaa, annaga Maxamuuda iyo dhammaan maxaa la idhahdaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba Cabdimaalik waa macooda. Dadka reer Somaliland ee gudaha joogaana aad bay runtii ugu dadaalayaan, saxafiyiintu runtii aad bay ugu dadaalayaan. Waxaan qabaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaan ku xidhnay runtii inuu ku xidhan yahay cadaalad darro, inaanu xaq ku xidhnay, inuu xidhnaadana runtii inaanay mudnayn. Madaxweynaha waxaa laga codsaday xataa inuu soo raaciyo cafiskii uu fidiyey, 500 in ka badan oo qof buu cafis u fidiyo dadkaan dembiyada waaweyn xidhnay. Marka waa laga rabay Cabdimaalik this time markii marka la coronavirus u dhacay. Marka runtii waxaan halkan ambiil uga dirayaa Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo maxaa la dhahdaye iyo garsoorkaba iyo dadka reer Somaliland iyo xataa qoladii dhaqankaas sheegtayba, ambiilkan u diraya waxa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu helo, maxaa la yidhahdaa, inuu si bilaa shuruuda ku helo in xorriyaddiisa, in loo soo daayo carruurtiisa iyo reerkiisii. This time walaaynu ku jirna, Cabdimaalik waxaa dadka u dhaqdhaqaaqa had iyo jeeraale dadka baahan waqtiga weliba Ramadaanada. Wayna ogeyn dhinaca samafalka qof aad runtii ugu fiican buu ahaa. Marka qofka wanaagiisa caynkaasoo kale waxaan qabaa inaanu xaq maanta u lahayn. Anu Cabdimaalik Muuse Coldoon haddaan maanta madaxweyne Muuse ahaan lahaa, waxaan u magacaabi lahaa qaybta samafalka oo dhanba. Marka haddii heerku maanta taagan yahay, marka ma mudna Cabdimaalik jeel, hala sii daayo, xorriyaddiisana ha helo. Waxaana leeyahay anugu xorriyadda qolkaa guulaysto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Anoo og inay maanta maalin Ramadaan, waqti dheer la sooman yahay, waqtigaa waa kaaga mahad celinaya.
Waa mastawala, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta aan uga hadlaynay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo xarigiisa oo noogu marti ahaa Maxamuud Axmed Qori, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah maalmaha soo socda ayaan isku dayaynaa qareenkiisa iyo dhinaca dowladda Somaliland ba inaan soo bandhigno aragtiyadooda haddii Ilaah yiraahdo. Adinkuna aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.